Maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Royal International School oo ku yaala xaafadda Ciise Cabdi ee degmada Dayniile ayaa maanta kulan iskugu jira dhiirigelin iyo abaalmarino waxa uu u sameeyey qaar ka mid ah ardayda sanadkan ku baastay imtixaanka qaranka, kuwaasi oo iskugu jira ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare oo imtixaankooda ay qaaday wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya iyo ardayda fasalka sideedaad oo imtixaankooda uu qaaday maamulka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa ardayda Soomaaliyeed waxaa lagu dhiirigelinayay inay si buuxda ula qabsadaan safarkooda cusub ee waxbarashada, maadaama ardayda dugsiga sare ee ku baasay imtixaanka qaranka ay hadda u gudbayaan waxbarashada sare ee jaamacadda, halka ardaydii dugsiga dhexe ay gelayaan waxbarashada dugsiga sare. Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee maanta loo sameeyey kulanka dhiirigelinta ah oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka mahadceliyey kulankan oo uu sameeyey maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Royal International School.
Magacaygu waa Iqra Bile Axmed. Walaahi waa ku faraxsanahay kulanka dhiirigelinta ah oo u sameeyey maamulka ardada imtixaanka qaranka. Imtixaankaasna wuxuu ahaa imtixaan aad u fudud, alxamdulilah, waana guuleysanay. Maantana waxaana arday mustawadaha jaamacadda u socoto. Waxaan dhihi lahaa waa dadaal badan iyo juhdi badan, dhafar badan kabacdi Ilaahay waana guuleeyey. Waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinteyda, maamulkay ugu horeeya Ustaad Ismaaciil Cumar Weheliye iyo macallimiinteyda ee garab taaneed oo juhdi iyo dadaal ugu bixinaysay. Sidoo kale ardadii aan galaas isla dhiganaynay oon maanta aan ka wada gudubnay imtixaankii dugsiga sare, anagoo u wada gudubnay heer marxaladii saddexaad ee jaamacadda. Waxaan ku dhiirigelin lahay inay ardadaas noqdaan ardaya waxbarta, jaamacad wada gala, annaga saa wada rajeynoon insha Allah.
Horta alxamdulilah, waa ku faraxsanahay kulanka dhiirgelinta noo sameeyey maamulaheen Ismaaciil. Marka labaad iyo marka koowaad waxaa u mahadcelinayaa maamulaheen Ismaaciil iyo waalidiinteena oo halaana soo gaarsiiyey. Waxaa lagu dadaal lama helaa lah. Waxaa dadaal oo kusoo bixinay juhdi dadaal. Dadaalkeen maanta wuxuuna keenay inaan dharkaan gashano, laakiin waxaan sii rajayaa dharkaan inaan iska sii bedelno oo heer jaamacadeed sii tagno.
Imtixaanka horta waa fududaay, si fudud ugu soo gudubnay. Waxaa maanta ah kii halaas dhan soo dhafreynay oo habeenka soo dadaaleynay oo soo jeedeynay inaan gudubnay ahayd. Maanta natiijo fiican waa haystaa, alxamdulilah.
Maamulaha guud ee dugsiga Royal International School, Ismaaciil Cumar Weheliye, ayaa ka warbixinaya ujeedka kulankan iyo waxyaabaha sanadkan lagu soo kordhiyey dugsiga Royal International School.
Maanta waxaan sameyneynay, waxaan dhiirigelinaynay ardada kasoo gudubtay fasalka sideedaad una soo gudubtay dugsiga sare, iyo sidoo kaleeto ardada u gudbayso jaamacadda, sidoo kaleeto jaamacadaha dalka, kana qalin jebiyey imtixaanka qaranka ee wasaaradda waxbarashada ee qaado ee sanad dugsiyeedkii hadda 2023 2024. Waxaan u sameyneynay intaas waxay aheeday inaan ku dhiirigelino ardayga usoo gudbaya dugsiga sare inuu sii laba jibaaro waxbarashadii, ardayga u gudbaya jaamacadiina sidoo kaleeto inuu jaamacadii dalka inayna ka harinin, anagoo ku dhiirigelinayna waxbarashadii iyo ahdaaftii aan soo lahayn inay ka miro dhaliyaan, oo labadii ujeedo ama goolkii aan raadinayna inay ardadaas inay gaaraan, labadooda way gaareen. Waxaan rabnay marka in teramka labaad ama faceka labaad ee wejiga inaan rabnaa, maxaa la yidhahdaa, inay ardadaas ay hore usii socdaan, kuwiina ay dugsiga sare ay ilaa ay ka gaaraan meesha loogu talagalay, ilaa fasalka 12aad ay gaaraan, kuwaana ay jaamacadihii dalka ay ku biiraan. Muhiimadda ama ujeedka ugu weyn aan u sameynayn wuxuu ahaa waxbarashadii inay sii socoto oo iskuulku oo ka miro dhaliyo ahdaaftii oo ka lahaa ardayga inuu soo saaro arday bulshada anfici kara ama wax u tiri kara.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.